Hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed Somali Peace Line ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood wadaag ku saabsan wax ka qabashada saameynta isticmaalka maandooriyaha ee goobaha waxbarashada. Doodan waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda bulshada rayidka, culimada, bahda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Intay doodda socotay waxaa la falanqeeyay dhibaatooyinka maandooriyaha, sababaha keena ama fududeeya isticmaalka maandooriyaha, dhibaatooyinka caafimaad, bulsho iyo dhaqan ee ka dhashta isticmaalka maandooriyaha, doorka uga aaddan qeybaha ka soo qayb galay doodda, wax ka qabashada kororka isticmaalka maandooriyaha ee goobaha waxbarashada.
Waxyaalo badan baa markaas sababa in ardadu ay isticmaalaan maandooriyaha. Waxyaalaha waxaan ka tataabanaya inaan boobsiyahan rabaa: peer pressure. Saaxiibkaa waa ku hadlayaa waana ku toosiyaa. Saaxiib xun oo bahashaan ku jiray aa badda geliya inta badan ilmaha. Waxyaalaha kaloo keena waxa waaye ardaygii oo aan ku qanacsanayn waxbarashadaba, oo stress ku qabaa, oo dhibaato u arkaa ama waxbarashadii wadi karla. Dhibka kaloo ka weyn oo waxaan keena oo dadka ku qasba dhalinyarada waxa weeye social media influence. Social media wax arkeen marka qaarkood lagu fidinayo information oo qalad ah, in waxaan faa'iido leeyihiin, maaragta la ammaanayo, online-kii lasoo gelinayo wixii. Markay arkaan nin yaroo maankiisu gaaban yahay, hawshuu dhexgelayaa.
Dawooyinkan maandooriyaasha, irbadaha hadday noqdaan, kiniiniya hadday noqdaan, dawooyinka qeybtood addiction bay leeyihiin, la qabsi bay leeyihiin, lama ogola. Marka dad baa ganacsato iyo dad baa waxay u keenaan ganacsi ahaan. Marka iyagoo dhan haddeer kaba soo qaad waddamada Carabaha iyo waddamada kale Islaamka iyo kuwa aan Islaamka ahaynba, baakadka sigaarka $10, $20 baa laga dhigay. Dadka ugu horreeya loo diidan yahay waxa weeye ciyaalka yaryar oo iskuulaadka dhigta inaysan iibsanin oo aysan gadanin. Marka annaga haddeer waxaan fiirinay istaraatiijiyada hadda la wado. Wasaaradda maaliyadda canshuur imisa intee leeg baa laga qaadaa? Kunkii xabo sigaara $1 keliya lagu canshuuro oo 50 baa ka dhaha. Marka canshuurtoo kale in la siyaadiyo, kadibna dakhli dowladda soo galo lagu xakameynayo dadkaas dhibaatada ku dhacday iyo adeegyada caafimaad in aan iskuulaadka iyo meelo badan aan gaarsiino.
Horta faqriga causeska waxa sababaya aan la yareynin oo faqriga la yareynin oo shaqo la'aanta la yareynin oo hay'adihii ka shaqeynaya la tayeynin. Hay'adaha ka shaqeeya soo maaha? Waxaa jira booliiskii, waxaa jira muxuu ahaan example hata macallimiintii, macalimiin macallinkii haddii aan isagiiba uusan lahayn tarbiyaddii iyo trainingkii, way of teachingkii iyo qaabkii macalinkiiba hadduusan lahayn, cunugii waxaa waaye sida uu hadda sheegay walaalkay Shaafici oo waxbarashada ah, wuxuu yidhi niyad uma haayaan waxbarashadii, ay niyad u haynin. Niyadda cunugu waxbarashadii hadduu niyadda ka jabo, waxa waaye cunuga haddii macalinkiiba uu tababarnayn oo uu topic uu siinayo uusan uu garan karin ardayga inuu la socdo iyo in kaleeto, topicgii uu barow ku yahay, cunuga maalin walbaba lagu raro lagu raro wixii uu fahmaynin, marka dambe drop out uu noqonaya. Marka waxa waaye waa in horta lasoo dhisaa, hay'adahaas laga soo dhisaa.
Dhankooda, ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ayaa su'aalo weydiiyey martida barnaamijka oo ku aaddan wax ka qabashada saameynta isticmaalka maandooriyaha ee goobaha waxbarashada. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay doodda waxa ay diinta Islaamka ay ka qabto ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha iyo cawaaqibka ka dhalanaya.
Marka shareecadu waxay u taqaanaa yani taqaanaa maandooriya, waxay u taqaanaa wax kasta oo qofka bini aadamka ah sidii wax ka leexinaysa. Diinta Islaamkuna waxyaabahay u soo degtay waxaa ka mid ah shan arrimood inay ilaaliso. Waxaa ugu horeysa diinta oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, waxaa ku jira caqliga oo la ilaaliyo. Si caqliga loo ilaaliyo marka waxaa la xaaraantinimeeyey wixii caqliga waxyeelayn lahaa, xagga kalena waxaa la jideeyey wixii caqliga kobcin lahaa oo waxbarashada iyo tacliintii aqoonta ay tahay. Doodeenna marka maadaama ay waxbarasho ku saabsan tahay, waa meeshii caqliga loogu talagalay in laga kobciyo oo Islaamku yidhi wax la barto, aayadda ugu horreysan Iqra ay ahayd. Waxaa nasiib darra marka maanta inaan dood ka qabanayno meesha caqliga uu ku fiicnaa ee laga kobcinayay, in haddaa ay noqoto meel yani wixii lagu baabi'inaya, lagu xaaraantinimeeyey laga ama lagu dhex arkay Ama laga yaaban yahay in lagu dhex arko. Marka waa arrin aada muhiim u ah in waxgaradka ummaddu ay isu imaadaan si loo badbaadiyo ubadkeena soo koraaya oo cadowgaasi naftoodana baabi'inaya, bulshadana baabi'inaya, loogana wacyigeliyo wixii nidaam oo loo sameynayo looga celin karana looga celiyo, laguna wacyigeliyo shareeca islaamku.
Gabagabada waxaa la soo jeediyey in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka wada qayb qaataan wax ka qabashada isticmaalka maandooriyaha iyo cid kasta karaankeeda ay ka geysanayso. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda inay si dhab ah wax uga qabato maandooriyaha ka soo galaya ayraboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.